Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday Allaha u naxariistay marxuumad Doctoresa Xaawa Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahayd hormuudka samafalayaasha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay muddadii dheereed ee Doctoresa Xaawa Cabdi ay u adeegaysay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada nugul, iyadoo dadaal muuqda siisay samata bixintooda waqtiyadii adkaa ee dalkan soo maray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay Doctoresa Xaawa Cabdi Dhiblaawe. Waxa ay baal dahaba kaga jirta sooyaalka dalkeena, maadaama ay si isxilqaan ah muddo badan ugu adeegaysay dadkeena danyartaa, saameyn wanaagsanna ay ku yeelatay nolosha kumanaan qoys oo Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa hamiga iyo himilada ay u qabtay horumarinta dalkeeda iyo dadkeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumadda Alle u weydiiyey inuu hoygeeda ka yeela Janatul Fardowsa, samriya iimaana ka siiyo qoyskeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay ka baxay qof muhiim ahaa. Sidoo kalena warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen geerida ka timid Doctoresa Xaawa Cabdi Dhiblaawe oo dalka Soomaaliya kasoo shaqaysay xiliyo kala duwan. War saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan murugada geerida naxdinta leh ee ku timid Doctoresa Xaawa Cabdi oo ahayd haweeneydii ugu horeysay ee ku takhasustay cudurada haweenka. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamay in Xaawa Cabdi ay ahayd tiir ay ku dhisnaayeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka danyarta ah, waxayna ku tilmaameen inay ahayd haweeneydii ugu horeysay ee qaadatay shahaadada takhasuska cudurada haweenka, sidoo kalena ahayd qof dunida aqoonsatay doorkeeda dhanka bini'aadanimada iyo sidoo kale horumarinta wax kasta oo baahiyaha dadkeeda ah. Doctoresa Xaawo Cabdi ayaa waxa ay hadda xarun ku leedahay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo haweenka iyo caruurta si lacag la-aan ah loogu adeego. Waxaana xusid mudan inay jiraan goobo kale oo Doctoresa Xaawo Cabdi ay aasaastay, Allaha u naxariiste. Idaarus Maagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.